Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada SMC. Hadda ayay fadhiyaan Villa Soomaaliya, waa live. Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo isdiidanaa inay kulmaan shalay, maantay, ugu dambeyntii hadda ayaa la kulansiiyey Villa Soomaaliya. Hadday fadhiyaan madaxtooyada, shirka hadduu socdaa, waxaana ka shaqeeyey Imaaraadka iyo safiirka Etoobiya in ay kulmaan ayaa ka shaqeeyey. Hadda kolley wadahadalkaasi waa uu socdaa sidii Xasan Sheekh Maxamuud rabitaankiisii loo meel marin lahaa. Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynihii stateka Mayland, Xasan Sheekh Maxamuud oo inta taagan buu noqday, wuu ku daayay ninkaasi, wuxuu ku milmay Xasan Lafta Gareen. Haddii Farmaajo uu u dhowaa, hadda wuxuu kaga sii dhow yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Imaaraadka ayuu hadda joogaa isagu, isagii Jaamac maanta Imaaraadkay wada joogeen. Wasiir gaashaandhigga Jaamac galabtuu yimaaday Etoobiya, Addis Ababa. Imaanshihiisina waxaa weeye waxaa qeyb ka ah yacni Etoobiya nafsadeeda. Etoobiya iyo Imaaraadka waxaa weeye way isku dhow yihiin, bacdama Tigreega markii lala dagaalamayay Imaaraadka uu gacan siiyey Etoobiya oo mashaariic fara badanna uu ku leeyahay ama uu ka rabo. Wasiir gaashaandhigga Addis Ababa wuu ka noqon doonaa, Imaaraadku u noqon doonaa, laakiin Lafta Gareen Imaaraadku ku sugaya hadda. Jaamac isagu intay Imaaraadku wada tageen ayaa Jaamac Addis Ababa uu kasoo degay. Wasiir ka tirsan dowladda Etoobiya ayuu, ma arkayse, macnihii iskaashi xoojin amniga wax noocaasa macnihii uu feerfeermeeyey. Beri ama saacadaha soo aadanna Imaaraadku u noqon doonaa. Lafta Gareen meeshaasuu maray. Waxaa kuu soo haray Aadan Madoobe. Aadan Madoobe, xildhibaanada horta caawa oo dhan shaki weyn baa jira, gaar ahaan kuwa 77da statekan ka soo galay. Waxay leeyihiin sidaan maxay tahay, waxaan isku ogeyn aawe. Aadan Madoobe shirar fara badan buu galay caawa intuusan la fadhiisan Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu shir la galay xildhibaanada Daarood, wuxuu shir la galay xildhibaanada Digil iyo Mirifle. Kuwa Digil iyo Mirifle wuxuu ku leeyahay, ma arkayse, meeshan khiyaanaha socota, Cabdicasiis yacni meesha waddada uu hadda qaaday ma saxna, ma arkayse, waa hubanti la-aan. Sidaasuu u sheegaya xildhibaanada Digil iyo Mirifle ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Aadan Madoobe. Raalli hada wax yar, laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo oo aan, ma arkayse, macnihii muujiyo in xildhibaanada aqoonta u leh Sheekh Aadan Madoobe ay ku leeyihiin saaxiib Aadan Madoobe isagii Cabdicasiis way is og yihiin iyo xitaa maca Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin wuu noo jilayaa, waa uu hee noo jilayaa. Xildhibaanada badankood saasay leeyihiin. Xildhibaanadii way wareereen, ha la difaaco qadiyadan uu u sheegay Aadan Madoobe. Markii ugu dambeysayna Baydhabo Lafta Gareen wuxuu ku yidhi waxaan hala diido. Laakiin hadda, ma arkayse, Aadan Madoobe wuxuu leeyahy aniga mas-uulkii ugu sarreeyey dowladda idiin matalayaan ahay, laakiin Cabdicasiis waddaduu qaaday inuu Imaaraadka joogo xogoo wareer waaye, dhib waaye. Ma arkayse, xildhibaanow maxaan yeelnaa? Xildhibaanadii yoolbaarayaa. Marka shaki ah xildhibaanadu waxay qabaan in Aadan Madoobe uu kiis kawaal samaynayo, laakiin waxaan, ma arkayse, uu ogyahay. Qaar baa sidaa u fakaraya. Marka si kastoo ay ahaataba.
Siyaasadda aad bay u kulushahay, khiyaanooyin fara badan baa jira. Safiirka Qatar iyo safiirka Turkiga cawada iyagana way wada hadleen. Ma arkayse Aadan Madoobe laba mas-uul oo Imaaraadka ka socota wuu la kulmay, oo waxaa weeye way wada fariisteen. Arrinkanna waxaa ka soo shaqeeyey yacni in wasiirka gaashaandhigga uu tago Addis Ababa. Imaaraadka iyo Etoobiya oo ma arkaysa isku saf ah ayaa kasoo wada shaqeeyey. Marka bahasha dhan kaley u socotaa baad moodaa, wayna adag tahay sida xaqiiqada ah. Ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu taagan yahay, ma arkayse, xildhibaanow hal mar awoodda gacanta ii geliya. Marka waxaan rabay inaan caddeeyo oon sheego Cabdicasiis Lafta Gareen Imaaraati rasmiyuu noqday, Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku tiim noqday. Qofkii ogaa iyo qofkaan ogaaninba raalli ahada waxyar. Mhm. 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 Raalli ahada waxyar. Mhm. Ha. Ha. Mhm. Ha. Si fiican. Mhm. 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 Sax. Waayo, Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadda way kala eed sheeganayaan. Fadhiga la isu keenay, Aadan Madoobe wuxuu leeyahay, Xasan Sheekh wuxuu leeyahay, dastuurka wax ka beddelkiisii hala ii meel mariyo, xisaabta maaliyadda hala ii meel mariyo, hala ii fududeeyo. Aadan Madoobena wuxuu leeyahay, saaxiibow, mooshinada tirada badan ee iga yaalla adaa keenay, waa lagu dhex jiraa, doodooda hadday socotaa. Addis Ababa waxaa ka degay safiirka Soomaaliya, safiirka Etoobiya ee u fadhiya Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga oo ballamay ayaa ka degay galabta. Ma arkaysa iskaashigaasay soo seexeen, laakiin hubna meesha waa uu ku jiraa. Hubkaasi meesha laga keenay ma aqaan aniga, hub meesha laga keenay aanan garanaynin aniga ayaa Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, Etoobiya ka iibsanayaa hubkaasi sidii Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, loo soo gaarsiin lahaa. Marka ummadda Soomaaliyeed, ma arkayse, ha ogaato dalka inuu meel halis ah maraayo, oo ma arkayse madaxweyne Lafta Gareen inuu hadda caawa Imaaraadka fadhiyo, Imaaraati uu noqday, isla markaasna Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu maantay ay isku milmeen. Beritoole waxa dhici doona aniga ma garanayo, Ilaahay baa og, laakiin waxba qarin mayno ummadda Soomaaliyeed, waxba u qarin mayno. Aniga shakiyo fara badan waan qabay maalintii, mar kale aan ku celin doonaa, Taliye Shub markuu Mudug ka degay, Habar Gidirtii sagaashameeyadii xabadda uu ku lisaayay markay u sacbiyeen, saf ay u galeen, markaasaan isweydiiyey, what's going on here? Yeah, what's going on here? Hadda ka horna waa ku dhahay, ma ogtahay meeshaasi markaasi shakiya ay gala aniga, because waa garanaya aniga dabeecadaha dadka. Si kastoo ay ahaataba, Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadda way ishor fadhiyaan. Waxaan idinkaga soo waramaynaa Villa Soomaaliya.
Xasan Sheekh Maxamuudna culays kalaa haysta. Wuxuu damcay inuu caruurtiisa usoo diro dalka Turkiga oo ma arkaysa arrinta wiilkiisii la furdaamiyo, laakiin waa loo diiday. Turkida maanta way kulmeen, waxaa la yidhi maya, gabadha uu dhalay iyo adiga caruur wuxuu dhalay inuu usoo diruu rabay Turkiga arrimahan si ay u kala furdaamiyaan, laakiin ma soo geli kartaana la yidhi Turkiga, waa loo diiday. Waana tan hadaaye aan idiin sheegay in madaxweyne Erdogan uu wacay, uu ku yidhi bahashaan aan hoos u dhammayno, lagu yidhi saaxiib yaa taqaanaa, sharciga ayaa lagu kala baxayaa. Marka walaalayaal, xaaladda Villa Soomaaliya meeshaasay maraysaa. Dalka Xasan Sheekh Maxamuud maruu isdhiibay ayaad moodaa hadda in ma arkayse lacag lagu waalaayo dadka, sida Lafta Gareen oo kale, sida ma arkayse macnihii dadkii la islahaa way difaacayaan ummadda Soomaaliyeed waxeeda in xoog lagu marin rabo. Marka dalka dictatoriyad buu u socdaa sida muuqanaysa, laakiin xildhibaanadii hoggaan ma haystaan. Marka sida u muuqata hadda macnihii hoggaan male xildhibaanadii, hadday tahay state iyo hadday tahay federaal. Statekana waxaa lagu jiifay Lafta Gareen, Ilaahay baa lagu jiiftaa. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen hadda caawa hadduu Imaaraad joogo, warka wuu cad yahay, soo maa mise waxbaa dhiman? Sheekada meel xun bay maraysaa. I don't know why this is happening, laakiin anugu waxaan ku dhiirigelin lahaa baarlamaanka. Xasan daraadu isdhiibay, wuxuu yidhi waan banjaray, keliya xisaab xirka keliya laiga daayo, dastuurka beddelkiis waa ka haray. Now hadda waxaa weeye Imaaraad iyo isagu way soo karaar qaateen. Marka xildhibaanadu iyagay jirtaa hadday go'aan qaadanayaan, way qaadan karaan go'aan. Aadan Madoobe hadduu soo horkaco isagoo jooga, isagaba hadda ka hor qol mugdi isku xiray, isagoo jooga ayay dhihi karaan kuma naqaano, guddoon cusubaan dooranay ayay dhihi karaan. Imaaraadku waxay yidhaahdeen guddoomiye baarlamaan mamnuucuu kaa yahay, Jaamacow, shaqo kalaa noo qabanaysaa. Marka there is a snake in the grass. Si kastoo ay ahaataba, xisaabta meeshay marayso waa taas, waxba idin qarin mayno. Sheekadu waxaa dhacdha Soomaaliya dalkiina difaacda ama iska daaya. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay liibaana adduun iyo aakhiraba, firdowsa walaalayaal.